Maamulka waxbarashada gobolka Nugaal ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo gootinayey fasalka afraad ee dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi ee magaalada Garowe. Axmed Sheekeeye ayaa ka qayb galay xafladdaasi, warkana nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen ardayda dhammaysatay waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga Imaamu Nawawi faraca Garowe ee sanadka 2015-2016, kuwaas oo ay tiradoodu dhan tahay 43 arday, waxayna noqonayaan dufcaddii lixaad ee ka baxda qeybta Garowe. Maamulaha dugsiga Imaam Nawawi Garowe, Cabdidaahir Abshir Maxamuud, oo ka hadlayay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigani uu soo maray tan iyo markii la asaasay ee sanadkii 2000, ayaa sheegay inay korodhay tirada ardayda oo hadda guud ahaan ardayda wax ka barata ay gaarayaan 2340 arday, isagoona intaasi ku daray in uu horumar baaxad la sameeyey dugsigaasi.
Iskoolka Imaamu Nawawi waxaa la aasaasay 2000, waxaana lagu aasaasay qeyb la yidhaahdo Sheekh Xaamid oo magaalada barigeeda ku taala ama xaafadda Waa Beri. Horumar ayuu soo sameynayay iskoolku intaa ilaa la soo gaaray waqtigii secondary-ga iskoolka la aasaasay ama la furay. Iskoolka secondary-giisana waxaa la furay sanadkii 2006-dii, ayada oo lagu furay arday gaaraysa 80 arday. Waqtigaa 80-ka arday lagu furay secondary-ga iyo waqtiga maanta la joogo, iskoolku waxa uu sameynayay horumar kala gedisan, wuuna ballaaranayay, wuuna soo korayey. Waxaan idin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, guul wacan baan idin rajaynaynaa.
Ardayda qalin jibisay ee uu horboodayo guddoomiyaha ardaydaasi ayaa waxay madasha kusoo bandhigeen tayada waxbarashada ay ka heleen dugsiga ay ka qalin jabiyeen, iyagoona kusoo jeedinayay warbixinadooda rasmiga ah afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga. Waxaana ugu horeynaya guddoomiyaha ardayda qalin jabisay oo ugu horeyn ka warbixinaya marxaladihii ay soo mareen dhanka waxbarashada.
Anigoo ku hadlaya ardayda sanadkan qalin jabinaysa dufcadii lixaad ee dugsiga sare ee Imaami Nawaawi ee magaalada Garowe, inaan halkan ka hadlo marka koowaad farxad bay ii tahay. Marka labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ardada aada u jeedaan oo caawa halkan ku qalin jabinaysa waxay kasoo bilaabeen waxbarashadii heer as-aasi oo dugsi hoose ayay kasoo bilaabeen, maantana iskuulkoodii ayay ka qalin jabinayaan. Ugu yaraan dee arday meesha waxaa fadhida 12 sane ilaa 11 sano, 10 sano meelaha waxbarashada soo waday.
Dunidaa idlaatay, aadanahaa tis qaaday, aqoontii iyo tacliintay aayatiin ku yeeshaan ubadka iyo dhallaankan alif lagu abaabin, alifkana aayatiin ma yeeshaan. Aniga iyo asxaabtay inta naga dambaysa abaal baan u haynaa dugsigaana aflixiyee, nabaadiina anoon oran iridaa ma dhaafo.
Hadafka guud iyo haddaan hadalkayga furo, bal aan ku hadaaqo anoo haybtaydu tahay ardayga baramoosay oo biladaha hantiyey, Ilaah u hirgeliyey hadafkiisii uu lahaa, dugsigii sare gabagabeeyo guusha helay. Gallada laalee waxaan guusha siinayaa gacalkii igu soo tabcoo guulaysa yidhi.
Waxaa sidoo kale goobta hadalla wax ku oola ka soo jeediyey qaar ka mid a macallimiinta dugsiga iyo xubno ka socday hay-adda Tadaamun oo dugsiga caawisa, iyagoona ku dhiirigeliyey ardayda qalin jabisay inay xoogga saaraan siday kaalin muuqato ugu yeelan lahaayeen natiijooyinka imtixaamaadka shahaadiga ah.
أتمنى منكم بعد 4 سنوات أو 5 أو 6 نجلس في هذا المجلس ونفتخر بأن منكم من اكتشف خيرا لهذه البلد الطيبة، اكتشف شيئا جيدا ينمو بالصومال، استطاع أن ينشئ مصنعا، استطاع أن ينهض بالصومال حتى تكون إن شاء الله.
Runtii meel fudud maaha. Waxaa la rabaa inuu ardaygu leeyahay mustaqbal waxbarasho, inuu u diyaar garoobo waxbarashadiisii usii wadan lahaa iyo wixii uu markaas ku hamiyayo siduu u xaqiijin lahaa.
Munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, Xaashi Xuseen Faarax, waxaana uu ardayda qalin jabinaysa kula dardaarmay inay dhaqan geliyaan wixii ay barteen, waxbarashadana sii wataan, waxaana uu tusiyey inay tartan adag kula jiraan sideedda gobol ee Puntland.
Hal waa iga dardaaran oo ardayda xaggeeda ah. Waxaa la rabaa inaad samaysaan dadaal dheeraada Waxaa idinla tartamaya sagaal gobol, sideed gobol oo kale marka laga reebo gobolka Nugaal. Ardaydood ayaad waxaad kula jirtaan tartan, waxaadna ku tartamaysaan 10-ka arday ee u sarreeya ama inta eeda keenaysa si aad u heshaan jaamacaadka dibadaha. Marka idinka dhexdiinna gobol ahaan waxaa idinka dhexeeya tartan iskoolaadka.
Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.